واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون. بل قالوا مثل ما قال الأولون، قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما، قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون. لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل، لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 78aad ee suurat almu'miniin, suurat almu'minuun. Suuraddu inta ugu badan waa tii ay towxiidka xoogga saartay, gaar ahaan sugis la sugayo bacthigii iyo soo saaritaankii, waa tanii xoogga ay soo saartay. Waxaanu soo tilmaannay oo kale sida Ilaahay subxaana wa tacaala nagaga warramaba in addacwa haadihi in nabiga lala soo diro salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, dadka iyagu ka luga jiidaya ee sida ay tahay aanan u marxabaysiinaynin inay hawadooda ay raacayaan. Haddii bini aadamka iyo hawadooda haddii la raacana, halkaa marka waxaaba ku imanaya samawaadkii, ardadii iyo sistamkii Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha adduunyada ugu talagalaba burbur baa ku imanaya. Waa tii aanu soo tilmaannay in hawadu ay waxyiga ka soo horjeedo. Walow ittabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat alsamaawaatu waalardu waman fiihin. Waxyigana wuxuu u yimid inuu hagaajiyo alsamaawaat iyo waxa ku nool, alaradiin iyo waxa ku nool, masaalixdooda adduunyo iyo midooda aakharaba inuu ka shaqeeyo waxyigu u yimid. Laakiin hawadooda marka la milicsado iyo sida iyagu ay jecel yihiin haddii loo yeeli lahaa, hawadooda iyada waxay duqayn lahayd waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Maxaa la hawada aadanuhu oo iyadu keliya ku salaysan mid adduunyo iyo maslaxad dhowal lasoo dhacsado, waxay kun jeer ka hor imanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo waxyigiisa. Kadib haddana si kalaa loo baxay, waxaa la yidhi: am tas'aluhum kharja fakharaaju rabbika khayr. War dadka kan waxaa dhulka ku nabay ee markiiba ay la hinqan waayeen, ay u marxabaysiin waayeen risaalada, amayba tahay Maxamedow inaad leedahay wuxuun isiiya. Markii dhan walbaba lagaga yimid baa aayaddan caawa aanu ka bilaabaynaa, aayadda 78aad ilaa laga gaaro qowluhu jala wacalaa, aayadda 90aad. Intuu waxa ay sugaysaa mas'alat towxiid alrububiya, weligeedna doodo aanay ka jirin. Laakiin towxiid rububiyuhu waxaa lagu daweeyaa qofka marka horeba Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa aanan ogolayn, qof dafirsanba Ilaahay awooddiisa, kaa towxiid rububiyu u baahan yahay. Markii uu towxiid rububiyaha u aqbalo ayaa towxiid ululuhiya dowrkiisaa yimaado ah rabbigan aanu isla meel dhignay inaanu doodo aanu ka taagnayn jiritaankiisa iyo tadbiir hadihi samaawaat waalardi inuu leeyahay, cibaadada keligii baa iskale, hala ogaado, ha loo qoondeeyo. Labadaa oo saa isugu qoofalan buu towxiidku ku salaysan yahay, iyo in wehlida oo lagu magacaabo towxiid alasmaa'i wasifaat.
Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay: wa huwa Ilaahay aladii macbuud weeye ansha'a abuuro amaamuday lakum idinka assamca maqalka iyo walabsaara aragtiyada iyo walaf'idata quluubtii, qaliilan maa in yaro yar unbaad tashkuruuna shukrinaysaan. Waxaa wacan bay leeyihiin bacdu nuxaat, sida raajixana ah, in qaliilan la dhiga fii mowdici xaal. Ilaahay intaabuu idin qabtoo idin galay, galladihiisu intaabay baaxad la eg yihiin, fii xaali kownikum shaakiriina lahu qaliila, iyadoo halkii la rabay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala in fara badan aada u mahadnaqdaan baa in yar in yar baad Ilahay subxana wa tacala umahadnaqaysaan. Ama dadka Ilaahay u mahadnaqaya wax badanba maahaba, waa dad fara ku tiris. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala hadihi alaaya wuxuu yidhi assamc maqalka waa mufrad, waalabsaar waa la jamciyey. Bimacnaa hadda dhaguhu labay ka kooban yihiin, indhuhuna labay ka kooban yihiin. Leesh caad maxaa keenay in samcigana mufrad laga dhigo, absaartana la jamciyo? Culimmadu waxay leeyihiin kow, takhriijka koowaad, assamc waa mufrad, waxaan ula jeedaa waa masdar. Masdar hadduu yahana masdarka keligii isagaa meel buuxiye ah, bimacnaa samica samcan masdar baa laga cabiray, halka kelmaddu kale iyadu masdar aanay ahayn. Haddaba masdarku isagaa booskii buuxinaya. Amaba in loola jeedo maqalku, qofku aswaadda markuu maqlayo hal cod baa dhegtii ku soo dhaca, codku waa mid keliya sawdku, dadku aswaaddooda ha kala duunaatee. Laakiin marka absaarta la joogo, qofka bini aadamka waxa uu arkayo aad bay u badan yihiin. Ajnaas kala duwan buu arkayaa, midabo kala duwan buu arkayaa, afcaal kala duwan buu arkayaa, dad kala duwan buu arkayaa. Intuu marka waxay keeni kartaa buu leeyahay Ibn Caashuur in markaa la wadareeyo, jamc laga dhigo, absaartii laga dhigo. Waxay doontaba ha noqote eh, Ilaahay subxaana wa tacaala taabuu idin abuuray baa layidhi. Wa huwa Ilaahay aladii macbuud weeye dara'akum idinna idin abuuray, dara'akum idin abuuray, fi lardi dhulku idinku beero wey, wa ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydin kulminaya. Dara'a waa marka xabadda ama wuxuun midhaha marka inta lasoo qaado lagu dhex ridayo godka si wixi ay u dhashaan nabaad u yimaado. Ilaahi subxaana wa tacala marka wuxuu ka dhigay aadanihii sida abuurka loo abuuro oo kalean dhulka idinkugu beero wey. Halkaana marka waxaa batay insaankii, ilaan dhulka lagala abuuray waa badra asaasiya un ka nimid, kadibna tarankii bini aadamkaa batay, human raceku wax la istaajin kara marka maaha. Jala wacalaa wuxuu le: wahuwa Ilaahay aladii macbuud weeye yuxyii nooleeya wayumiitu dila, walahu Ilaahay waxaa u ahaaday ikhtilaafu lleyli habeenka iyo wannahaari maalinka isbadbedelkooda ama isgarabmarkooda iyo ma aragtay mid inuu ziyaado midna nuqsaamo, Ilaahay subxaana wa tacala waa iskale. Afalaa tacqiluun, miyaydan garasho lahaynina? Afalaa tacqiluun, miyaydan garanayn Allah subxaana wa tacala inuu intaa uu sameeyey? Aayadahan aayada la midii aad bay runtii nagu soo noqnoqdeen, saa darteed waanu iska dulmaraynaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Walahu ikhtilaafu alleyli wannahaari, bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay habeenkii iyo maalinka, waa aragtay saabay isu cerbiyaan, way isbangashan yihiin. Habeen baa tegaya, maalin baa xiga, maalin baa tegaysa, habeen baa xiga. Saa ay tahay haddana Ilaahay midna wuxuu ka dhigaya mid dheer, marna maalinkiibaa dheer oo habeenkiibaa gaaban, marna habeenkiibaa dheer maalinkiibaa gaaban. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa. Wuxuuna maaha wax by chance ku yimid maaha, sudfo ku yimid maaha, iska samaysmay maaha, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala badabaraya. Wa ilaa waxaa la arki lahaa iyadoo habeen loo fadhiyo maalin iska soo galay, ama iyadoo maalin loo fadhiyo habeenku iska yimid baa la arki lahaa. Haddaba Ilahay subxana wa taala awooddiisa wey. Aayado kale waa tanay leeyihiin: in jacala calaykum alleyla sarmada ilaa yowmi alqiyaama. Bal habeen iska taagan ka waran haddii ay dhacdo, yaa waa kee kan awoodu leh inuu maalin idin keeno?
Ka waran haddii ay dhici lahayd sarmadiyat annahaar, maalin aanan kala go' lahayn oo iska taagan, habeen yaa idiin keeni kara? Allah subxaana wa tacaala mooyaane. Tanna waxay ka mid tahay macrad tacdaad nicam illahi jala wacala calaa cibaadihi. Bale qaaluu, waxay yidhahdeen, halkii Ilaaha ay uga mahadnaqi lahaayeen abuurkan uu abuuray iyo qalabyadan kala duwan ee wax lagu kala saaro, hadday aragtiya noqon lahaayeen iyo haddii dhaga wax lagu maqla ay arrinku uu noqon lahaa iyo haddii qalbi wax lagu kala saara uu noqon lahaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala galladan uu siiyey ardadan aanu ku tarmayna hadday ahaan lahayd iyo Ilaahay subxaana wa tacaala nolol iyo geeri midka bixiya haddii uu yahay iyo koonka kan maamulkiisa, allihii loo mahadnaqi lahaa oo la dhihi lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad leh, halkaana qirasho iyo qirid la qiraya jiritaankiisa meeshuu ka iman lahaa baa wuxuu leeyahay baleh iskaba daaya, halkaa intii ay la iman lahaayeen ama nicmada shukrigeeda halkay la iman lahaayeen, qaaluu waxay yidhaahdeen mithla maa kii oo kale ayay yidhaahdeen qaala alawaluuna, kuwii horeeye ay yidhaahdeen, nimankii awaliinta ahaa hore u jiray ee dahriyiinta ahaa hadalkoodii bayba ku hadleenba halkii Ilaahay subxaana wa tacala umahadnaqi lahaayeen. Qaaluu waxay yidhahdeen, Ilaah baa noogaga warramaye, aidaa mitnaa, goorta aanu dhimanno oo wa kunnaa aanu ahaano turaaban, ciid aanu ahaano iyo wa cidaaman, lafo, a innaa inagu lamabacuuhuuna, kuwa lasoo saaray miyaannahay fii khalqin jadiid? Hadalkaabayba la soo taagan yihiin. Idan isma laha waxa laga filayo oo ah inay Ilaahay uga mahadnaqaan jiritaankiisa, abuurkiisa, waxa uu galo oo nicmada iyo meesha igu taagan wax isla maaha. Laqad wucidnaa, hadalkoodii baa socda, laqad wucidnaa, wallaahi waa laynoo yaboohay, naxnu innagaa laynoo yaboohay iyo wa aabaa'unaa aabbayowgeenba, haadaa arrinka kanoo ah in dadka markay dhintaan lasoo saaray, min qabla, hadda ka hor, waxaan weligeen baanu maqli jirnay. In haadaa maa haadaa kanuna ma ahaanin ilaa asaatiiru alawaliina, sheekooyinka ummadaha hore mooyaane. Waa sheeko xariir hore usoo jirtay, waa gogacadalaysigii ummadihii hore, waa waxay isugu sheekayn jireenoo legendariga ahaa, sheeko soo jireen unbay ahayd, wax cusub meedaan keenin wey. Arag marka Rabbulcaalamiin jala wacala oo leh ansha'a lakum alsamca walabsaara walaf'ida, Rabbulcaalamiin oo leh dara'akum fi lard wailayhi tuxsharuun, Rabbulcaalamiin oo leh yuxyi wayumiitu walahu ikhtilaafu alleyli wannahaar, iyo meesha ay taagan isma laha. Marka jala wacala marka wuxuu leeyahay, markii intaa laga soo hadla kadib oo ay yidhaahdeen laqad wucidnaa hada naxnu, laqad wucidnaa naxnu waaaabaa'una hada min qabl, waxaa kaloona soo martay iyadana iyadoo haadaadu ay horeyso ayaa iyaduna jirta ayaan ula jeedaa oo noo iman doonta. Jala wacala marka wuxuu leeyahay haddana qul waxaad tidhaahdaa liman, bimacnaa is'alhum, weydii, liman yuu u ahaaday ama liman yay u ahaatay alardu, ardadii, iyo waman duul fiiha, ardada dhexdeeda ahaaday, yaa iska leh, in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwii garanay. Hor su-aashaa weydii. Sayaquuluuna waxa ay leeyihiin iyadoo doodu aanay ka taagnayn, lilaahi, Ilaah bay u ahaatay. Haddaba afalaa tadakaruuna, miyaydan waan toobaynin haddaba? Yani bimacnaa su-aasha aad weydiinaysa ha noqoto war ardadan yaa iska leh, wamanna yaa iska leh fiiha. Jawaabta ay bixin doonaan waa maxay? Sayaquuluuna lilah, Ilaah baa iska leh. Qul waxaa tidhahdaa afalaa tadakaruun, war miyaydan waan toobaynina? Qul waxaa tidhahdaa man waa kuma rabu samaawaati, cerarka rabbigooda waa kuma, samawaadkii asabc. Qul waxaa tidhaahdaa man waa kuma rabu samaawaati, cerarka rabbigooda waa kuma, asabci ee toddobada ahaa, wa rabu alcarshi, carshiga rabbigii waa kee, alcadiimi ee weynaa. Sayaquuluuna waxay dhihi doonaan oo kugu jawaabi doonaan lilaahi, Ilaahay bay u ahaatay. Bimacnaa waa iyadoo la yidhi marka qul liman asamaawaat asabc waliman alcarsh alcadiim, ilan jawaabta la bixiyaba waxay noqotay lilaahi bay noqotay. Qul waxaa tidhahdaa afalaa tacqiluun, afalaa tattaquun, hom miyadan Ilahay subxana wa tacala haddaba ka baqanaynina? Qul waxaa tidhaahdaa man waa kuma biyadihi ay gacantiisa ku sugan tahay malakuutu kulli shayin, shay walbaba boqortinimadiisay ku sugan tahay, yaa boqor u ah oo milkigeeda leh, walxaal huwa isaguna yujiiru midkii badbaadiya uu yahay, walaa yujaaru caleyhi, isaga aan la badbaadin, in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwii wax garanaya. Taana bal ii sheega. Sayaquuluuna waxay kugu dhihi doonaan laka lilaahi, Ilaahay bay u ahaatay. Qul waxaa tidhahdaa haddaba fa annaa tusxaruun, haddaba sidee baa la idiin indha sarcaadinaya? Marka Haddiiba intoo dhanba arrinku uu sidaa yahay, sidee marka indhasarcaadka halkuu idinkaga yimid? Yaa idin sixray? Yaa idin falay ood la garan la'dihiin? Aayadaha marka haddaad u kuurgashid, Ilaahay markuu ku bilowdo wahuwa aladii ansha'a lakum asamca walabsaar walafida qaliila ma tashkuruun wahuwa aladii dara'akum fi lardi wailayhi tuxsharuun wahuwa aladii yuxyii wayumiitu walahu ikhtilaafu alleyli wannahaari afalaa tacqiluun. Marka laga soo hadlay oo tawxiid rububiyuhu isagu doodo aanu ka taagnayn, ayaa mar kale iyagaa loo talqiininaya, waa la sugaya. Waxaa la yidhi su-aalahan idin weydiina su-aasha koowaad waxay tahay horta ardadan iyo iskale iyo duulalkan kala duwan oo ku dul nool ee ardadan ku nool yaa iskale? Allah subxaana wa tacala waa rabbi ah. Kow, haddaba taa marka mar haddaad garowsantihiin Ilaahay baa abuure aad leedihiin, ardadina Ilaahay baa abuure aad leedihiin, haddaba maxaad la waantoobi la'dihiin? Waa su-aal. Su-aasha labaad waxay tahay cirarkan toddobada ah iyo carshigan intaan la eg ballarkan ku fadhiyaayey yaa iskale? Abuurkiisa yaa iskale? Allah. Haddaba taa miyaanay Alla kacabsi idinku bixinayn? Su-aal kale, war yaa malakuutka haye oo ah malakuut asamaawaati? Waxaa loola jeedaa malakuuta kulli shay, yaa boqor ah? Waxay ka mid tahay kelimaadka la geliyo maalan sifaat almubaalaga ay ka mid tahay, sida aljabaruut iyo alrahabuut wayna soo martay waxa loola jeedo. Culimmada marka waxay leeyihin sida bacd almufasiriin ay leeyihin, Mujaahid oo kale, malakuutu kulli shayin ay khazaa'inu kulli shay, wax walbaba khasnad walba adduunyadan ka jirta furayaasheeda Ilahi subxaana wa tacaala baa haya. Ama in loola jeeda mulku kulli shayin, shay walba boqortinimadiisa Ilahi subxana wa taala gacanta ugu jira. Marka malakuut waxaa loola jeedaa ay mulku kulli shayin, shay walbaba yaa hanta, yaa melik u ah, yaa boqor u ah, yaa iska leh. Marka malakuut marka sifaat alishbaac wey waa la ama sifaat almubaalaga waa keliya, waa lagu xeeldheeraada un keliya. Sayaquuluuna lilah. Haddana waxaa wehelidaan wahuwa yujiiru walaa yujaaru caleyh. Ilahi subxaana wa tacala uma baahna in la yidhaahdo Ilah waa lagu soo duulaya ha loo gurmado, ama Ilahi subxaana wa tacala qolaa u hanjabtay waxaa u baahan yahay garabkiisa in la istaago. Ilaah hiil buu u baahan yahay maha, laakiin wahuwa yujiir, iyadoo xaaladoodu meel kale ay tahay gacmaha unbaa roganaysa yaa rab. Ilahi subxaana wa tacala marka huwa almujiir, laakiin mujaar maaha. Isagaa dadka badbaadiyey, isagaa dadka koriyey, isaga uma baahna in la koriyo. Ilahi subxaana fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaaha. Ilahi iyagoo dhanba intuu cadaab dabooshiiyey, iyagoo dhanba baaba intuu ka dhigay buu wuxuu walaa yakhaafu cuqbaaha. Waxaa meesha ka iman doona ciribta dambena Ilahay kama baqo. Ilahay in la yidhahdo adaa kolbatuuq ah iyo waxaan hadday dhacaan iyo adaa waxaan ka dambeeyay iyo adaa lagu weydiin doona hawshaas, Ilahi subxaana wa tacaala ma laa yus'alu cama yafcal wahum yus'aluun. Ilahi waxa uu sameeyey lama weydiiye, laakiin iyaga waa la weydiinaya. Marka Rabbi sidaa ah oo idin badbaadinaya oo waxaad u baahantihiin idin siinaya oo koonkan abuuray, dhammaanaan isla meel dhigna masaladan ah towxiid rububiyu inuu sugan yahay. Haddaba halkee fa annaa tusxaruun, qof falan unbaa meesha ka baxay. Haddaba masaladan ah towxiid rububiya weliga doodu kama taagnayn, yani bimacnaa cabra taariikh inta la hayo taariikhda muddo soo jirtay lama hayo cid dood ka kicisay Allah subxaana wa tacaala baa koonkan abuuray isagaana iskale, dood kama taagnayn. Dooduse waxay ka taagnayd un keliya oo dhiiggana uu daatay oo ghaswatu Badar ay u dhacday, tii Uxud ay u dhacday, oo dadku ay kala baxeen oo muslim iyo gaal loo kala baxay, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir loo kala baxay, qatlaana fi ljannati wa qatlaakum fi nnaari dadka loo yiri, oo nebiga Abulahab laba saf ay u kala istaageen. Waxay ahayd un keliya masalad la xiriirta towxiid aluluhiya, rabbigan doodu aanu ka taagnayn oo koonkan iska leh, war keligii in cibaadada lagu gaaryeelo inta un bay taagnayd. Iyaguna waxay lahaayeen waanu ognahay koonka inuu isagu leeyahay, inuu isagu abuuraha uunka isagu uu leeyahay, inuu abuurka iyo uunka isagu inuu leeyahay waanu ognahay. Keliya maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, keliya waxaan rabnaa inaan transit un ka dhigano waddo Ilaahay lagu gaaro, inta unba doodu ka taagnayd. Keliya markii atheismka uu bilowday oo mar dhow aan saa usii fogeyn ayaa la hayaa qof leh Ilaahay subxaana wa tacaala ma jiro, walxayaatu maadda, mar dhow unbay bilowbatay. Laakiin Ilaahay subxana wa taala khariisada qof kasta uu ku beeraa waxay tahay qof walbaba fii daakhili nafsihi waxaa ku abuuran fakara inuu Ilaahay jiro, laakiin dadku waxay ku kala duwanaan halka Ilaaha cidda Ilaah lagu magacaabi karo iyo meesha Ilaah uu jiro. Mid baa derbiga Ilaah u qaatay oo iska caabuday, mid baa awowihii Ilaah u qaatay oo noocan ma caabuday, mid baa wuxuu u qaatay maska inuu Ilaah yahay, mid baa noocan ma dhulka caabuday, mid baa farji caabuday sida Nusayriyiinta oo kale, Midbaa isaga iscaabuday, midba mid, qof walba meel buu ka baxay, yani bimacnaa, laakiin dood kama taagnayn. Qof walbaba bidaakhilihi waxaa ku jira horta in ay jirto quwa oo absolute superpower oo awood leh oo ma aragtay, maasha Allah, awooddaasun awoodda Ilaahay subxaan yani aanan dhoweyn inay tahay, qof walbay ku beernayd. Laakiin halkee laga raadinaya wey nacfi iyo dariga? Halkee masdarkiisu waa halkee? Inta un bay taagnayd. Haddaba iyadoo taariikhdu intaa ahayd, mid sanam aada iyo mid xidig aada iyo mid malag caabuda iyo mid malaa'ika caabuda, iyadoo ay taagnayd unbaa la hayaa centurieskan ugu dambeeyey qolyo lasoo shir tego oo leh Ilaahay subxaana wa tacala wax uu abuura markaa ma laha, koonkan isaga iswada, isaga iskeenay, taa unbu wey. Laakiin masalada tawxiid rububiya, sayaquuluuna lilah iyo sayaquuluuna Allah calaa qira'atayn, labada qiraba markaa tii Abu Camarte iyo tii kaleba, waxaa meesha ka muuqda Allah subxaana wa tacaala ayaa koonkan iskala doodu kama taagna. Bale ataynaahum, waxaanu ula nimid qolyaha iyaga ah, bilxaqi, xaqii baan ula nimid, wa inahum iyaguna lakaadibuuna, kuwii beeninaya wey. Xaqii baan ula nimid, laakiin iyagu way beeninayaan. Oo waxay beeninayaan xaqan Ilahi subxaana wa tacala la yimid. Xaquna muxuu yahay? Bilqowli sidq wey, oo ah Ilahi subxana wa tacala inuu keligii u yahay, ee maaha waxay kufaartu ay sheegayaan iyo mushrikiintu ay sheegayaan oo isagu ku dhisan ama hadalkaa wuxuu ku dhisan yahay tacadud alaaliha, dhowr ilaah baa jirta, fakarkaa maaha. Laakiin ataynaa bilxaq wa inahum lakaadibuun, iyaguna way beeninayaan. Ma ittakhada Allahu, Ilaahay ma yeelan, min waladin, walad ma yeelan, wamaa kaana, mana ahaanin, macahu, Ilaahay la jirkiisa, min ilaahin ay ilaahun, mid la caabudo Ilaahay la jiraaye ma jiro. Idan hadduuba jiri lahaa ilaah kale Ilaahay la safan ama maamulka la wadaaga, hadduu jiri lahaa, ladahaba, wuu la tegi lahaa, kullu ilaahin, mid kasta, ilaah walba wuxuu la tegi lahaa, bimaa khalaqa, inta uu abuuray waxa uu abuuray, walacalaa, wuu kor noqon lahaa, bacduhum, qaarkood, calaa bacdin, qaarka kale. Subxaana Allah, Ilaahay baa hufan, camaa kiibuu ka hufan yahay, yasifuun ay yasifuunahu, ilahay ay ku sheegayaan oo ku tilmaamayaan. Caalimi alghaybi, midka waxa qarson og baa hufan, iyo washahaadati, waxaa muuqda Allaha og baa hufan. Fatacaala, Ilaahay kor noqoye eh, camaa yushrikuuna, waxay Ilahay subxana wa tacala la wadaajinayaan. Idan haddana waxaa la tilmaamayaa, waxaa laga bilaabay ma ittakhada Allahu min waladin, shariig lama anfin. Marka kan lagama bilaabay, waxaa laga bilaabay walad baa laga bilaabay. Maxaa badanaa waladku markuu uu yahay qeyb adiga kaa mida, markiiba wuxuu isi siiyaa maamulka, isagaa isi siiya. Halka marka waxaa ka dhalanaya marka aabbahay baa meeshan jooga, isagaa boqora, waan ku qabsanaya, meesha imanaysa. Marka kow, marka waxaa la nafiyey, iska daaya shariig kale inuu jiro, iska daaya midka ugu dhow ee macquulka meesha ka iman kara oo ah inuu walad jiro ee maamulka la qabsan kara, Ilaahay ma laha. Kow, taa marka meesha la dhigay, kuwo kale marka meesha hakeen. Isla jumladdaa waxay burisay laba qadiyadood oo hypothetically meesha u iman kara. Qadiyadda koowaad waxay meel kala dhacday, kow, walad marka la buriyey ayaa meeshii automatic waxa u baxay shariik baa baxay. Laakiin haddii la ma ittakhada Allahu min shariikin haddii la dhihi lahaa, waxaan u baahnaan lahayn in walad la sheego. Min shariikin, mid isaga la wadaaga markaa ma laha, waladna ma laha. Halka marka halkii laba meelood ama laba jumlo la sheegi lahaa buu Qur-aanka balaaqadiisa wuxuu yidhi ma ittakhada Allah min waladin, ila meesha ugu dhawaa kan. Haddii walad meesha laga anfiyey, maamulka ku qabsan kara aabihii meesha haddaanu jirin, idan shariik kale inuu yimaado marka Ilahi subxana wa tacala marka waladna ma laha, shariigna ma laha, midku doono ha noqdee. Kadib waxa la wamaa kaana macahu min ilaah, mana jiro ilaah kale ma jiro oo Ilahi subxana wa tacala maamulka la maamula, oo bimacnaa leh ilaah leh adna dhulkaad abuurtay, anna cirkaan abuuray, adna roobkaad keenaysa, anna abaartaan u qaabilsanahay, adna ruuxda qaad, ana waan soo celinayaa, adna waxaad kan markaa hodmee, anna kaasaan ceyrtaynayaa. Ilaah laba ilaah oo maamulka isku haystaa markaa ma laha. Kadib waxaa loo keenay wax caqliya mantiqiya innaga aan fahmi karna. Waxaa la yidhi kaba dhig haddii meesha laba ilaah ay jiri lahayn, maxaa dhici lahaa? Laba arrimood oo khatara oo lagu yaqaan marka maamulku dadku isku qabqabsadaan. Kow, ladahaba kullu ilaahin bima khalaq, inta la isqabto ayaa mid walba wuxuu dhihi lahaa aniguna qaybtaan ayaan goosanaya. Midna wuxuu dhihi lahaa soo samada aniga ma abuurin, haa, ama ha naloo qaybiyo 50-50, ha naloo qaybiyo, anna samadan la go'ay, kan kale wuxuu dhaha dhulkan la go'ay.
Midna wuxuu dhihi lahaa anigu geerida iyo dhimashadaan leeyahay. Midna wuxuu dhihi lahaa nolosha iyo abuurkaan leeyahay. Midna wuxuu dhihi lahaa taabaa iman lahayd. Haddana maxaa kaloo iman lahaa? Walacalaa bacduhum calaa bacdin, qaarkood qaarka kale. Dagaal marka la gala kadib ayaa waxaa iman lahaa marka markii afarta gees layska soo duqeeyo, mid baa kor noqon lahaa, haddana waa lasoo ridi lahaa, haddana mid kalea kor noqon lahaa, muqaalabaa marka iman lahayd. Taas macquul maaha. Bidaliil qur-aanka wuxuuna soo yidhi haddii aaliha kale ay jiri lahaayeen, low kaana macahu aalihatun kama yaquuluun idan labtagaa ha labtagaa ilaa maxay samayn lahaayeen marka? Ilaah walba muxuu samayn lahaa? Ilaa dilcarshi sabiilan. Mid walba wuxuu dhihi lahaa, ma aragtay, anaa meesha ku qabsanay. Idan systemkan jira oo habeenkii inuu waqti uu soo baxo oo maalinka uu leeyahay iyo koonkan isaguna mutraamil atraafka ah oo Ilaahi subxaana wa tacaala saa u qurxiyey oo orderly iyo systematically u socda oo wax duqeynaya aanay jirin, intu waxay daliil u yihiin inuu maamulku uu xaad yahay, hal ilaah inuu maamulo, hal khaaliq inuu jiro, hal rabbi inuu jiro, hal raasiq inuu jiro, hal maanic inuu jiro, hal mucti inuu jiro, waa keliya rabbulcaalamiin jala wacala. Haddaba dadka meel kasta wax laga tusay, iyagun bay u taal marka inay marka xaqa fahmaan inaanay fahmin. Jala wacala wuxuu yidhi: ma ittakhada Allahu, Ilaahay ma yeelan, min waladin, ay walad ma yeelan. Walidaalika minta waxaa loo keenay, waxaa nagu filnayd ma ittakhada Allahu waladan in la yidhaahdo. Minta waxaa loo keenay waxay ka mid tahay waxay istiqraaqsanaysaa yani in lagu fakero noocu doona ha noqde. Wamaa kaana, mana ahaanin, macahu, Ilahay la jirkiisa, min ilaahin, mid la caabudo. Ilahay mid kaloo la caabudo markaa ma laha. Idan haddii sidaa ay jiri lahayd, ladahaba, wuxuu la tegi lahaa, kullu ilaahin, mid kastoo la caabudo wuxuu la tegi lahaa, bimaa khalaqa, wax uu abuuray, intaanan goosanaa buu dhihi lahaa. Walacalaa bacduhum, qaarkood way kor noqon lahaayeen, calaa bacdin, qaarka kale, anaa meeshan haysta ha lii daayo, sistemka bini aadamka ay ku dhaqmaan oo kale. Subxaana Allah, Ilaahay baa hufan, camaa yasifuuna, ay camaa yasifuuna, waxay Ilaahay ku sifaynayaan Ilahay uu ka hufan yahay. Hadda qiradan haddaan aqrin caalimi lghaybi oo caalim la hoos dhigo, waxaad ka sifaynaysaa subxaana Allahi caalimi lghaybi, allihii caalimi lghaybi, halkaasay u noqonaysaa. Haddii aad aqrisay qirada kale caalimu lghaybi washahaada, haddaad aqrisidna, ay huwa Ilaahay caalimu lghaybi, waxa qarsoon Allaha ku aqoon badan wey, iyo washahaadati, waxa muuqda. Fatacaala Allahu camaa yushrikuun. Qul, waxaad tirahdaa Maxamedow, rabbi yaa rab, imaa turiyannii, haddaad i tusisid, maa yuucaduuna, qolyaha kan waxa loo yaboohayo cadaaba, rabbi yaa rab, falaa tajcalnii, ha yeelin, fi lqawmi aldaalimiina, ay maca alqawmi aldaalimiin, qowmka daalimiinta la jirkooda rabbi ha yeelin. Yani bimacnaa hadalkan ayadan maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa Nebi Maxamed Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu u ballan qaaday inuusan ummaddan aanu cadaabayn isagoo jooga. Waa ballan Allah subxaana wa tacaala. Laakiin sababta marka kan loo leeyahay, waxaa tidhahdaa Ilaahayow, qolyaha kan haddiiba ay noqoto intaan noolaha adduunyadan aan jooga in la cadaabo, rabbu hay dhex yeelin, horta anigay oofso intii anoo iyaga la jira cadaabku nagu dul habsan lahaa. Marka rabbulcaalamiin waa tan uu leeyahay wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim, Ilahay ma cadaabay adoo dhex jooga. Ballantaasoo horey u guntantay. Laakiin waxaa la rabaa addoonnimada Ilaahay subxana wa addoon loo noqdo iyo baryada Ilaahay in la baryo nabiga lagu tarbiyeynaya. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay subxana wa tacala, waxaad weydiistaa oo tidhaahdaa Ilaahayow, haddiiba ay dhacdo qolyahan in la cadaabo, falaa tajcalnii fi lqowmi aldaalimiin, maca alqowmi aldaalimiin hayla cadaabin wey, ama fi lqowmi aldaalimiina, anoo dhex jooga qolyaha kan mushrikiinta ah oo adiga ilaahyo kale kuu sugay anoo dhex jooga, ilow cadaabkan ha keenin. Haddiiba ay noqoto sooma anoo meesha ka taga ha noqoto. Haddaba nabiga sala Allahu caleyh wasalam waa nooc adabka ayaa la baraya marka, sida uu leeyahay alimaam Alqurtubi, imaa turiyannii, ay in iyo maa oo isku tagta wey. Rabbo, haddiiba ay dhacdo inaad i tusisid maa yuucaduun, kuwan waxa loo yaboohayo oo cadaabkii inuu yimaado, rab yaa rab, falaa tajcalnii, ha yeelin, fi lqowmi, ay maca alqowmi, qowmkii la jirkooda, aldaalimiina, ee daalimiinta. Wa innaa inaga buu leh rabbulcaalamiin, calaa an nuriyaka, inaan ku tusno, maa naciduhum, waxaan ugu goodiyeyno, laqaadiruuna, kuwii karaanna inaan ku tusinno waxa kan la leeyahay ama buuraa idinku soo habsan doona iyo dhulkaa laydinla jari doonaa iyo samadaa Ilaahay subxaana wa tacala cadaab idinkaga soo dejin doono iyo cadaabyadan tirada badan ee sunuuf albalaa walcadaab ay Ilaahay subxaana wa tacala oo ka warramayo inaan ku tusino awood baan u leenahay buli rabbilcaalamiin. Laakiin waxaa loo soo dejinayn Maxaa Ilaahi subxaana wa tacaala sunantiisa sharciga waxay ku daraysatay inuusan Ilahay cadaab aanu keenin wa anta fiihim, inuu Ilahay subxana cadaab aan caama aanu keenin wahum yastakfiruun. Ilahay subxaana wa tacaala cadaab caama inuusan keenin lowlaa ducaa'ukum. Ilahay subxaana wa tacala waa tan aayaduhu ay leeyihiin. Idan sunan baa jirta la raacayo. Idfac, celi, Maxamedow, bilatii ay bilkhaslati xaaladii, allatii iyadu, allatii iyadu, hiya iyaduba, axsanu wanaag badan, asayi'ata tii xumeed ku celi. Yani bimacnaa haddii lagu xumeeyo adigu wanaag uun ku bedel. Naxnu inaga aclamu ogaal badan bimaa yasifuun ay aladii yasifuuna, innagaa garanayna adigu markii xumi lagu gaarsiiyo ama dhibaata markay timaado, soo maaha mowqifkaaga ka Muxamed ha noqdo inaad wanaag dadka uga jawaabtid wey. Walidaalika qur-aanka Rabb alcaalamiin jala wacala waxaa noo iman doona, horena noo soo martay, Allah subxaana wa tacaala inuu leeyahay: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynak wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Qofka markuu ku xumeeyo haddaad wanaajisid, hadalka markuu ku adkeeyo aad u dabcisid, markuu ku jaro aad xiriirisid, markuu wax kuu diida markaad siisid, jala wacalaa wuxuu noo tilmaamay qaacide ah idan oo suuradda kale Ilahay subxaana wa tacala ku tilmaamay: faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Adiga iyo qofka kale oo kala disanaanta idinka dhexayso iyo cadaawada isdiidanaanta idinka dhexayso, kaannahu waliyun xamiim, waxaad la arki doontaa isagoo dadka kan kuugu dhow ee ku jecel inuu noqdo. Waa qaacida meesheeda leh. Walidaalika nabiga sal alla alay wasalam waa loo yimid axad asaxaaba, markaasuu: yaa rasuul Allah, waxaan leeyahay buuri dad xigta ah oo qaraabadayda ah, asiluhum waan xiriiriyaa, way ii gooyaan, waxbaan siiyaa, way ii diidayaan, iyaguna kalkooda marka la gaaro waan wanaajiyaa, way i xumaynayaan. Nabiga sal ly sl jawaabta uu bixiya waxay ahayd: lain kunta kama taquul buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, hadalka sida aad adiga u dhigtay hadduu yahay. Yani arag nabiga sal ly sl bimacnaa waa maxay? Maxaa yeele waxaa isdiidan qaacidaa jirta. Qaacidada bimacnaa sida qaacidada reflectionka oo markaan wax tuuro igu soo laabanayo ayaa wanaagga marka la tuuro markiiba miro dhalaya. Wanaaggu cajaa'ibta waa maxay? Bimacnaa Ilahay subxana wa taala markiiba wuxuu ka keenayaa wax cajaa'ib leh. Waa tan ay dhihi jireen ka tamri noqo, ilmuhu dhagax baa lagu tuuraa, markiina dadka waxaa usoo daadanaya haadihi, oo bimacnaa tamri baa soo daadanaya, laakiin iyada dhagaxa lagu tuuro geedkii timirta ahaa. Marka qofka muslimka ah mucaamalaadkiisa iyo tacaamuluhu maca annaasi baa waxaa loo baahay inuu samax ku salaysnaado. Bimacnaa haddaad tidhahd maalan nafsadaada iyo waxa ku jiro oo kale, haddaad nafsadii aad ajiibtid, nafsaddu waxay jeceshahay kii hadal xun ku yidhahdo mid ka daran inaad tidhaahdid, waxaad jeceshahay midkii ku dharbaaxa laba inaad u gelisid, waxaad jeceshahay kii ku gooyo inaad goysid. Waana qof kastoo inaga naga mida meel bay u taagantay, waan ku kala badannaha mooyaane. Marka waxaa la rabaa marka mujaahadadii rasmiga goorma bilaabanaysaa? Qofki inuu dabaacida kala duwan ee intiqaamka ku salaysan iyo aargoosiga ku salaysan inuu la dagaalamo. Walaakiin nabiga sal ly slam labada nin ee inta iscaayey oo mid ka mid xadiid Sulaymaan bin Surad uu mid ka mid intuu intafakhat awdaaju, halbowlayaashiisu ay saa u barareen oo indhuhu ay guduud ay noqdeen, isaga dhan isbedelay. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: waxaan aqaan kelimad low qaalahaa la dahaba canhu maa bihi. Waxaan kelimad waxaan aqaan buu yidhi hadduu dhihi lahaa waxaanuu dareemay ay ka tegi lahaayeen. Kadib nabiga sal ly slam wuxuu yidhi hadduu ninkan acuudu billahi min ashaytaan rajiim yidhahdo wuu daynaya waxa dhanba. Markii loo sheegay wuxuu yidhi: abihi junuun, ma anaa waalan buu yidhi, maxaan shaydaanka isaga naaraya? Idan bimacnaa waa kulluha xaalaad wey. Islaamkan aad arkaysaan oo quruxda badan ee waxaa la soo noolaa dad fara badan oo diimo kala duwan leh, waxaa la soo noolaa mujtamacaad kala duwan, communities kala duwan. Waxaa intaa lagu soo gaaro waa tolerancega islaamka uu leeyahay. Islaamkaa dulqaatay intaasoo qarni bay yuhuuddu ka hoos noolaayeen dadka muslimiinta ah, intaasoo qarni bay masiixiyiintu ka hoos noolaayeen. Intaa wanaag baa loo fidin jiray. Inta la isku dayey in nabiga sal ly slam hagar loo maleego oo isagoo si lama filaana dhagax dusha uu kaga yimaado, isagoo aan ma aragtay ka warhayn in bohol loo qodo lagu tuuro, isagoo tukanaya la isku dayay nabiga sal ly slam in mandheer wuxun noocan ma wuxun markaa uus dusha laga saaro. Inta nabiga sal ly slam wax loo luqaafeeyey iyo sida jawaabta uu bixiyey wax islehay marka maaha. Idan hunaa marka nabiga sal ly slam wuxuu tilmaamay qawaaciddaas buu dadka beri jiray. Qawaaciduna waxay ahayd qawaacid cajaa'ibteeda leh, dad fara badan baa kusoo islaami jiray saamaxat alislaam iyo tolerance islaamku leeyahay. Idan aayaddan waxay leedahay idfac bilatii hiya axsan asayi'a. Xumida marka hal daway leedahay bes. Dawada xumida ay leedahay waa maxay?
In lagu daweeyo un keli wanaag un wey. Bimacnaa qofka kan waa i xumeeya, meelaan ka galaan la ahay, noocan ma meel kastuu ii taagan yahay, laf dhuungashuu noqday, waxba kama wadi karo. Maxaa xala? Maxalku maaha in laydin dhex fariisto oo dadku ay gar intay u fariistaan idin heshiisiyaan maaha. Xalku maaha inaad qolo kaga ashtakootid maaha, kadibna ay isaga la hadlaan maaha. Xalka keliya ee dawada ah Ilahay subxana wa taala wuu noo sheegi karay, soo ma? Yani xalal xuluul kale uu noo sheegi karay. Xalka keliya waa maxay? Wanaag ugu bedel wey. Walidaalika Ilahay subxana wa taala markuu ka hadlayay khilaafka zawjeynka, xuluul buuna siiyey, xuluul kala duwan baa la siiyey, alternatives kala duwan, mid internal ah daakhiliya iyo mid external oo khaarijiya, ilaa laga gaaro oo la yidhaahdo ma aragtay fabcathuu xakamin ahli xakamin ahliha. Laakiin xumida iyadoo bisifa caama marka laga hadlayo hal xal un bay leedahay. Waxaa lagu xallin karaa wanaag baa lagu xallin karaa. Kii salaanta kula garab maray kala daba orod, calayhi salaamu calaykum, isaga xishoonaya, kii ku salaamaad arkaysa biidn illahi subxana wa tacaala. Ee ka kale ee afka kuu buuraayo adoo faraxsan bal wejiga ku qaabil, kii waxaad arkaysaa markii maalin kale xishooda. Haakada dawaaleeg. Laakiin haddii aad tirahdo xumi baa xumi, iyadoo lagu ogolay waa jazaau sayi'atin sayi'atu mithluha, laakiin badanaa sayi'adu iyadoo meel ma fadhiisato. Haddaad tidhahda anna waan xumaynaya, waxay u badan tahay miduunbaa badin doona, ama adaa ka badbadin doona, ama isagiiyo bahasha sii wadi doona. Idan jawaabtaa marka la bixiya, linaxnu calaa ma yasifuun, innagaa garan karna ay aladii yasifuunahu oo ah shirkigii wax la mida. Waqul waxaad tidhahda rabbi yaa rab, acuudu bika, rabbiyo waxaan kaa magangelayaa, min hamazaati shayaaiini, shayaadiinta waswaaskoodan ilaahu kaa magangelayaa. Wa acuudu bika, rabbi waxaan kaa magangelayaa, wa acuudu bika, adaan ku magangelayaa, rabbi yaa rab, an yaxduruun, inay ii soo xaadiraan oo ay ii yimaadaan ama ila wadaagaan noloshayda inteeda kale, rabbu adaan kaa magangelaya. Qofka bini aadamka ah waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku lamaanay shayaaiin, waqayadnaa lahum quranaa. Qof kastoo bini aadam shaydaan baa labada garbood kaga jira. Shayaadiinta dowrka ay u taagan yihiin ama hawshay u taagan yihiin ba waxay tahay fazayanuu laha maa bayna aydiihim, waxaan xun ay diintu ay sheegaysa inay kuu qurxiyaan. Haddaba waswaasku shaydaanku isagu kuma eka un keliya hal majaal, shar aadan u soconna uu isku dayo inuu kaa dhaadhiciyo. Haddii sharta ay ku mari weyda maalan, oo aad tahay nin ahlulkhayr oo wardi badan oo tasbiix badan oo masjid iyo qur-aan mooyaane shaqo kale aan lahayn, waxay shaydaanku isku dayay inuu kugu mashquuliyo isla cibaadadii haddana inuu kaa soo galo. Allahu akbarti maadan dhihin, ataxiyaadka maadan aqrin, laba ragcadood ma ragca keliyaad tukatay, laba maadan tukan, ma itixaadka adoon fariisan baad kacday, ama adoo salaaddii ku jira waxaad ku mashquulaysaa maanta dhanba qur-aanka la aqrinayay, maxaa loo dheereeyey, maxaa loo gaabiyey. Waxaad ku mashquulsan tahay qof kale oo geeskaaga taagan dharkiisa iyo lugihiisaad ku mashquulaysaa. Bimacnaa muxuu la luga yaryaryahay iyo muxuu la luga weyn yahay iyo maxaa iskaalsidiisu buluug u tahay iyo wax kalaad gelaysaa. Leesh maxaa yeelay wuxuu kaa shaydaanku wuxuu kari waayey inuu masaajid kaa mashquuliyo kari waayo. Haddaba markii meelahaas uu kusoo daalo wuxuu rabaa isla hawsha aad ku jirto inuu kugu mashquuliyo. Waad arkaysaa qof weysaysanaya oo weysiisu aanay toosin, maantana uu ku celcelinaya, mar walba waxaa ka dhaadhacsan inuusan gacmihii si fiican u dhaqan, wuu ku laabanaya. Qof baa janaaba ka mayranaya, janaabada ka qubaysu isleeyahay, wuxuu aaminsan yahay janaabada inuusan ka qubaysan buu aaminsan yahay, wuu ku noqnoqonaya maanta dhan, xamaamkii buu aadaya, waa ka soo baxaya, wuxuu leeyahay weli waxbaa siiya awraaddii, wuxuu leeyahay weli maanan dhihin. Maxaa yeelay shaydaanku wuxuu og yahay maadaama aad kaga adkaatay dhanka ah inuu sharta kuu duubsado, ay wuxuu isku dayay tii inuu kugu mashquulo, meeshaasuu kugu mashquulin. Waa halkii uu tilmaamayay Ibnuqayim Aljawziya raxmatullahi caleyh. Haddaba markay sida ay tahay ee nabiga waxaa la barayaa, waxaad tidhahdaa rabbiyow waxaan kaa mangelay hamazaat ashayaatiin. Hamzadu ama hamzatu shayaatiin waa waswaaska. Culamada waxay leeyihiin addafc wannaqs, inuu shaydaanku xodxodiyo oo uu ku dirdiro waxaan rabin uu markaa uu kaa dhaadhiciyo barnaamij aadan rabin, xumi aadan rabin oo aadan u socon inuu madaxa uu kuu geliyo. Hamzada taasaa lagu magacaabaa. Walidaalika nabiga sala allahu alayh wasalam waa tan uuna baray fi lxadiid annahu kana yatacawad min hamzi ashaytaani wa lamzihi wa hamsih. Hamsadu iyadoona waxay ka mid tahay hadalka hoos loo dhigo, hadalka hoos loo dhigo dadku aanay maqlayn ayaa waxa lagu magacaaba hamsa. Saa darteed baa waxay tilmaamaan libaax oo kale, maadaama si Lama filaana saanta meesha u dhigay, maadaama aan la maqlayn oo si yaa noocan ma hoynan uu u socdo, ayaa waxaa loo bixiyay hamuus, magacyadiisa ka mid tahay. Maxaa la saantiisa lama maqlo. Walaalika hamsigu marka, hamsigu ama hamsigu midkaad dhihi lahaydba, labadaba waa hadal cid ku tiri aanay jirin, laakiin qofka uu maqlayo. Walaalika dadka qaba xanuunadan ama buufiska lagu magacaabo ama waswaaska lagu magacaabo, badanaa wuxuu ku leeyahay waa layla hadlay, waxbaan maqlay, waxbaa la ii sheegayaa, dhegtan midig baa mar walba wax lagu aqrinayaa, tan bidix baa wax lagu aqrinaya. Leesh maxaa waa la afuufaya markiiba, mid baa wax u sheegaya, qulub buu marka geliyey. Haddaba nabiga sal ly slam waxaa tirahdaa acuudu bika min hamazaati shayaaiin wacuudu bika rabbi an yaxduruun. Waxaa kaloo la mid ah qofka markii hurdada uu tegayo, ducadan waxaa aad iyo aad u fadli badan qofka markuu seexanayo inuu aqriyo. Maxaa badanaa qofka marka uu seexanayo dhowr arrimoodba halis buu u yahay. Waa mida hurdadu inay soo dhicweedo, maantana kharaftaas uu hayo uu soo boodo, inuu sasay ba u badantay. Waxaa laga yaabaa habeenkii oo dhanba inuu soo iska soo jeedo, araq uu la soo taagnaado, aanu hurdin. Ama waxaa laga yaaba ilmo yar markay yihiin oo kale, qofka markii ama ilmaha sariirta marka la geeyo oo kale, inay iska soo boodaan, ay dhahaan waxbaa ii muuqday iyo waxbaan arkayaa, iyo inaanay hurdin, ilmuhu sasaan baa laga yaabaa. Walaalika intaba dawo u tahay ducadan iyada. Walaalika waxaa la tilmaamaa Cali bni Xarb ibn Maxamedin Altaa'i ee wuxuu yihi Sufyaan baa inoo warramay can Ayuub can Maxamed ibni Xibbaan Khaalid ana Khaalidan kaana yu'araqu min alleyl, habeenkii hurdadii baa ka tegi jirtay. Kadib nabiga u sheegay wuxuu yaa rasuul Allah, habeenkii indhaha gow yani isma geliyo. Nabiga marka wuxuu bara ducuu bara, wuxuu tiri waxaa tirahdaa baa la yidhi acuudu bikalimaati illaahi taama, ilaahay kalimaadkiisa dhammaystiran baan magan galay. Waa qur-aanka, qur-aanka waa la magan geli karaa, maxaa yeele makhluuq maaha. Maxaan ka magan gelayaa? Min ghadabi illaahi, ilaahay caradiisa, wa ciqaabihi, ilaahay ciqaabkiisa, wa min shari cibaadihi, iyo addoommadiisa shartooda, wa min hamazaati shayaatiini, iyo shayaadiinta waswaaskooda, iyo wa an yaxduruunii, inay iisoo xaadiraan. Ducadaasu marka ay u fiican tahay, waxay u fiican tahay qofka habeenkii hurdi waayo oo kale, ama markaad seexatid baa riyo xun baa kaasoo horbaxaysa markiiba, ama mushkilad kula soo gudboonaatay baa weli ka hortaagan, ama il baa kugu soo dhacdo adoo waddada maray, wuxuun baa dhacay. Xaaladaasoo kale marka waxaa habboon ducadan qofka inuu ku ducaysto. Bal nabiga sal alla alay slam wuxuu tilmaamo oo kale, yani qofka aad xifdisantihiin markii alwaaxidu mina idaa aawaa ilaa firaashi, markuu gogosha uu tegay adkaar la aqriya baa jirta. Salaf hadi lumma waxaa kaloo laga soo xigtay ilmaha yar ee sasa ee hurdada indhaha aan isgelin karin, habeenkii soo boodaya, in lagu aqriyo ducada allahuma inii uciiduhu bik, allahuma inii uciiduhu bikalimaatika ataamaat min cadaabik wa ciqaabik wa shari cibaadik. Ilaahu adaan ku magangeliyey ilmahan yar, kelimaadkaaga dhammaystiran baan magangeliyey, waxaana ka magangeliyey adiga cadaabkaaga, adiga caradaada, adiga ciqaabkaaga iyo addoommadaada shartooda in la yidhaahdo. Ila ilmuhu waxaa laga yaabaa 2 jir, sanad jir, 6 bilood inuu jiro, ama aanu heer aanu aqriyi karin ama aanu xifdin karin. Haddii iyagu xifdin karaan oo kale, 7 jir markuu yahay, 8 jir oo kale yahay, oo sinu tamyiizi, ama 5 jir xifdin kara hadduu yahay, waa la garta, laakiin adaa u aqrinaya. Marka isaga markaad xifdisiinaysid wuxuu leeyahay allahuma innii acuudu bik, laakiin adiga markaad ku aqrinaysa allahuma innii uciiduhu, yani waxaan ku magan gelinayaa. Iyadan waxay ka mid tahay ducooyinka marka loo baahan yahay. Walidaalika waxaa Cali bn Abi Talib radi allahu canhu ducooyinka Carafo ee asaaniideedu oo noocan ma ay soo dhaweeyaan ka aathaar ahaan sida naaqiliintu ay sheegaan. Cali bn Abi Taalib waxyaabaha ku ducaysan jiray waxaa kamid markuu meesha uu joogo, ilah waxaan kaa magangelaya waa min waswasati sadr, waxyaabaha waswaaska, waana cudurrada tirada badan meelahan ugu nimid wey. Yacni qof noocan ma dadkii uu la jooga wuxuu aaminsan yahay qofka isaga ah in noocan ma dadkaa meesha fadhiya in isaga un ku mashquulsan yihin, waxbaa laga sheegay iyo anaa lagu mashquulsan yahay, anaa la idiidan yahay iyo noocan ma waa laga daba shaqaynaya iyo xagga waxaa maray 10 baabuur oo isku midab ah, kulli anay ugu daba jiraan, iyo afarta masaajidka safka hore joogtahay shaqo aan taydahayn aniga ma laha, iyo inuu sariirta hoosteeda uu galo yidhaahdo nalal baa iga kor shidan, iyo cidda dariska waxaan habeen walba baan u fiirsaday anay xantaan, saa darteed wuxuu rabaa inuu kamera ka daba qaato oo duubo si dowladda u gaarsiiyo, yidhaahdo anaa la xantaa. Waxyaabahan oo dhan qofka waxaa habboon inuu isku qalabeeyo maxay adkaartan tirada badan ee nabiga sal alla alay wasalam marka uu sheegay. Wax lamida oo kale an yaxduruuntaas maxaa loola jeedaa? Xadiidkii Muslim ee Jaabir laga wariyey ayaa wuxuu leeyahay waxaan maqlay nabiga sala allahu alayh wasalam oo leh ina ashaytaana yaxduru Axadakum cinda kulli shayin min sha'nih. Shaydaanka midkiin wuxuu u soo xaadiraya, wuu u soo xaadiraya wax walba oo aad qabanaysid, whatever, shaydaan baa ku ag taagan. Yani bimacnaa qofka markuu raashin cunu isira, shaydaanku wuu taagan yahay. Markuu is yiraahdo ahalkaaga barakay, shaydaanku wuu taagan yahay. Markuu is yiraahdo dhar xira, shaydaanku wuu taagan yahay. Dibadda u bax markuu, shaydaanku wuu taagan yahay. Sariirta seexa markaa is yiraahdo, shaydaanku wuu taagan. Mar walba kuma dhaafay, fi kulli laxda. Waa sababta loo baahan yahay marka qofka 24-ka sac an yakuuna lisaanu ratban bidikri illah, inuu carabkiisa uu ku qoynaado Ilahi subxana wa taala xuskiisa, uu soo celceliyo Ilahi subxana wa taala aada xuso. Haddaba xadiidka nabiga aan idiin daaya mar kale. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: yaxduruhu xataa yaxduruhu cinda tacaamihi. Markuu raashin uu cunayo ayuu soo ag fadhiisanaya. Markaasuu nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: faidaa saqatat min axadikum alluqma, faidaa saqatat min axadikum alluqmatu, midkiin markuu raashin cunayo oo luqmaddu ay ka dhacdo, falyumti aw falyumit ma kaana biha min adaa, falyumit maa kaana biha min adaa. Luqmadii dhacday, rooti yar baa dhacay, wuxuun baa dhacay, wuxuu doona ha noqda, soo qaad oo jafjaf, waxaad ka zuulisaa wixii caradii ku dhegtay iyo wixii ku dhegay. Uma liyakulha, kadibna ha cuna buu yidhi. Walaa yadacha lishaytaani, shaydaan baa meesha u fadhiyay ee bahasha gaadi yuusan ugaga tegin. Faidaa faraqa, haddana raashinkii buu dhameeyey soo maha, falyalcaq asaabica, farihiisa ha leefa buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, fainahu laa yadri fi ayi tacaamihi albaraka, ma garanaya halka barakadu ay kaga hagaagtay. Ma raashinka uu cunayay, ma bilowgii bay gashay, ma qaybta ugu dambaysa, ma inta yaroo raashina farihiisa ku haray? Allah subxana wa tacala aclam. Halkaa marka waxaa laga qaada washaarikhum fi lamwaali walawlaadi wacidhum wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Markaanu soo maraynay ayaanu aayadan iyo wax la mida markaanu soo istaagin. Haddaba nabiga sal waxaa leeyahay waxaad badidaa ducadana: acuudu bika min hamazaati shayaaiin waacuudu bika rabbi an yaxduruun. Salaada marka la furfuranayo iyo marka qofka uu hurdada uu ka soo tooso iyo mar walbaba qofka inuu mar walbaba Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiisto. Maxaa le shaydaanku wuxuu haystaa full contract oo ah ilaa yowmi ddiini, ilaa yowmi ddiini inuu bini aadamkan uu ka shaqaysanayo. Wuxuu haystaa noocan ma xitaa wuxuu inoo sheegay istraatiijiyaad kala duwan oo shaydaan uu gelayo: laa aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim can aymaanihim can shamaa'ilihim. Horay iyo gadaal iyo midig iyo bidix baan kaga imanayaa buu yidhi, marnaba ma dhaafay buu yidhi. Ilahi subxaana wa tacala la hortegay. Laakiin waxaa Ilaahay mahadii ah ay culimmadu ay dheheen oo min fawqihim ma dhihin, oo inta keliya ee harsan waa adiga, Ilaahay idiima dhex mari karo oo shaydaan meesha ma istaagi karo. Marka waxaa lagaga badbaadi karaa kaniini tiro badan oo la qaata maaha ee maantana ha la yidhahdo qur-aan ha lagu aqriya keliya maa. Badbaado waxay tahay qofku inuu Ilaahay u baryo. Ducada tirada badan waa ducada, waa waxa keliya, dawada keliya ee silaaxa keliya qofka uu kaga adkaan kara waswaaska iyo si waswaaska anwaacdiisa kala duwan, kan qahriga ee aad iyo aad qofka xadka ula baxaya iyo midka qofka lagu soo bilaabanayo. Nin walbana meel bay u taagantah. Kulamaa meeshan lasii joogo, meelahan jinku ku badan yahay, nin walba point degree bay noo taagantah. Bimacnaa waxay ka bilaabanaysaa albaabkii ma xirta, ma xir, maantana ma ku laalaabanaysaa, waa lagu soo hayaa. Marka la soco, dabkii ma damis mise ma daminin, yo on the way man, waa soo socotaa, waddadii baad kusoo jirtaa. Howlahaasoo dhanba ilaa heerka qofka uu gaaro guriga markuu ka tago is yidhaahdo balluuqa gal, waa intaas islaanta loo soo weydaartaaye, meeshuu maantana taagan yahay baraf baa dilay, wuxuu gaadaya iyada, ama wuu sii soconaya guriga markuu tagaba assalaamu calaykum markuu islaantu yidhahdo, wuxuu ka bilaabayaa mobilkeeda jeegarana inta ninoo soo wacda iyo waxay ka mid tahay maantana Facebookada ku mashquulsan yahay, waa la soo haya, waddada lagu soo jiraaw. Saa darteed marka shaydaanka habkaasaa lagu naari karaa. Jalla wacalaa marka wuxuu yidhi: xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun. Waxaa la galaa marka xaalat wafaa, adduunyada laga tegay. Jalla wacala wuxuu le: xataa idaa jaa, markii uu yimaado, axadahum midkood, almowtu, geerida markay u timaado, qaala wuxuu le: rabbi yaa rab irjicuun, rabbow halay celiyo, yaa rabbi irjicuuni, iceliya, lacallii waa intaasoo acmalu aan sameeye saalixan, camal wanaagsan, fiimaa tarakt, wixii aan ka soo tegey waa intaasoo aan haleelaaye, dib ha lii celiyo. Kalaa, waxaa sugan, inahaa ooraahda iyada ah, rabbi irjicuunta uu leeyahay, kelimatun inay tahay ooraah, huwa isaguba qaa'iluhaa middii uu iska yidhi ay tahay, waa hadal iska dheh ah, waxba aan ku fadhin, qiimana aanan lahayn. Wa min waraa'ihim, hortooda ama gadaashooda waxaa ahaaday, barzakhun, taad baa ahaaday, ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa laga gaara maalinka lasoo saarayo. Bimacnaa barzakha bay ku jirayaan wey.
Aayaddan waxay tilmaantay xataa idaa jaa axadahum almowt. Hore waxaan usoo baranay naxwo ahaan tarkiibka luqada, markii xataa idaa ay saa ay isugu dhagaan in midan markaa la howlgeliyo. Culimmada marka waxay tilmaamaan almufasiruun in aayaddanu ay ka hadashay marka qofka ruuxda ay ka baxayso oo adduunyadan uu faaruqayo oo xag Alla Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa u aadayo, in aayaddu ay ka hadashay. Waa meesha ay leeyihiin culimmadu, nusuustana markaa ku soo aroortay, qof adduunyadan ka tegay ma laha ilaa isagoo og mooyaane halka uu ku socdo. Ahuwa min awliyaa illaah, ma Ilaahay awliyadiisa ama weli min awliyaa illaahi baa jannadu u socda, mise min awliyaai shayaatiinu naar buu ku socda? Waa inuu ogaado maqcaduhu min aljannati, halka uu jannada uu ka gelayo, iyo maqcaduhu min annaari, isagoon ogaan adduunyada inuusan ka tegayn. Waataan isla soo meel dhignay oo aan soo tilmaannay. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: ina aruuxa idaa kharajat tabicaha albasar. Ruuxdu marka saa loo siibo araggay baa raaca. Walaalika waa tani aan soo tilmaannay macnaha ah qofka marka ruuxdiisu saa usii baxayso, indhaha qofka isagoo taagay baad arkaysa. Bimacnaa indhahaasu ruuxdii meesha ay gelaysa, ma janna mise naar. Walaalika qofka waxaad arkaysaa marka ruuxda ay ka baxdo indhuhu way taagan yihin. Waa tan layna yidhi indhaha isugu soo celiyo. Idan marka hadduu hadli lahaa markaas noolo markaa ma dambayso oo hadal ma dambe. Hadduu hadli lahaa marka ruuxda saa u tagto, qof walba wuxuu noo sheegi lahaa: hebelna waxaan dhihi lahayn waa ahlu janna, maalinkuu dhimanaya waan qori lahayn, hebelna waa ahlu naar. Laakiin Ilahay wuxuu noo tusay amaaraad buu noo sheegay oo ah laqinuu mowtaakum laa ilaha illa Allah. Qof markuu laa ilaha illa uu ku dhinto waxyaaba bishaaraynaya baa jira, laakiin ruuxdaas markii indhuhu ay taagmaan, taas waxay muujinaysaa halka meesha uu ku socdo. Rabbilcaalamiin marka wuxuu rabbi irjicuun, oo yaa lala hadlaya marka? Macnaa Ilahay subxana wa tacala waa la hadlayaa. Ilah hadduu la hadlaya, rabbi irjicnii bay ahayd sooma, Ilaahu iceli. Laakiin rabbi irjicuun mukhaatabada waa jamc. Marka bacd almufasiriin waxay leeyihin waxaa laga wadaa malaa'igta ilan u qaabilsanay soo maha inay arwaaxda ay qaado, malaa'igtu hadalka u dhiga, malaa'igtuna waa jamc, taa in loola jeedo. Ama irjicuun in loola jeedo bimacnaa calaa jihati takriir oo soo celcelin, halkuu dhe irjicnii irjicnii, celi celi halkuu ka dhihi lahaa buxuu le irjicuun, kelmadii soo laalaabato wey. Sida Ilaahi subxana wa taala alqiyaa fi jahannam, ay alqi alqi oo la isku geeyo ayaa alqiyaa noqotay bay leeyihin culummadu. Waxay ahaataba lacallii acmalu saalixan, waa maxay waxa uu tamaninaya marka qofka bini aadamka? Haddaba ogow, waa markay ruuxda baxaysa wey, xaaladdaa baa lagu jiraa. Ilahi subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi: walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhum adbaarahum. Yani bimacnaa xaaladda waa xaaladda ugu dambaysa nolosha uu faaruqayo. Xaaladdaa marka lacallii acmalu saalixan muxuu ula jeeda? Ibn Cabaas wuxuu leeyahay kelimatu laa ilaha illa allahda aan seegay markaan adduunyada joogay waa intaasoon haleelaaye, dib ha la ii dhigo. Fiima taraktana waa maxay? Fiima dayact wa taraktu alcamala bihi min altaacaat. Waxa iga tegey maalmihii i dhaafay, salaadihii aan dayacay, towxiidkii aan dayacay, furastii aan ka faa'iidaysan waayey, wixii iga tegoo dhanba aan hadda kaba ah marun maa lee celiyo. Walidaalika culimadu waxay dhaheen tamaninta qofka inuu tamaniyo ama uu yadidiishado ama uu dalbo in dib loo celiyayo keliya gaalada keliya kuma eka, xataa muslimka way dhacaysa, qofka mu'minka xitaa. Oo aakhira suurat almunaafiquun buu Ilahi subxaana wa tacaala uu tilmaamaya: rabbi maa yadcili faasadaqa wa akun min alsaalixiin. Haddii dib la ii celin lahaa, sadaqana waan la bixi lahaa, wa akun min alsaalixiin, yani daraja sarana waan usii dallici lahaa. Yani tamaninta ah in dib loo laabtaayo gaalka keliya kuma eka, xataa qofka muuminka way ka dhacaysa, sida nusuusta markaa muujisay. Haddaba laakiin rabb alcaalamiin jala wacala kelimad waxaa lainoo adeegsay kelimat lacalla. Lacallana de af Soomaaligu lacalla ay ku tahay bimacnaa wax labalabayn baa ku jirta. Ninka kan ma huba marka, yani laba mid un bay noqon lahayd: ima an uradda iraaradihi ila dunya, adduunyada dib dambe iigu celiya, haddaan soo camal falayaay, ama waa towfiiq Ilahi subxaana wa tacala inuu waafajiyo. Miday doontaba ha noqotay, qofka kan kelimadda buu tamaninaya, lacallii camalu saalixan fima tarakt. Laakiin Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu yihi: walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Waxa ay dalbanayaan maanta haddii loo yeeli lahaa oo ah in adduunyada dib haddii loogu celin lahaa, lacaaduu camaa nuhu ilaa maa wixii laga reebay bay dib ugu laaban lahaayeen. Salaad buu ka tegay, salaad la-aantii buu u laabanaya. Sadaq buu diiday, sadaqa la-aantii buu u laabanaya. Kufri buu leeyahay, kufri buu dib ugu laabanaya. Walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu, wixii laga reebay bay dib ugu celin lahaa, ugu laaban lahaayeen. Wa innahum lakaadibuun, been bay sheegayaan. Jala wacala marka wuxuu yihi kallaa. Kelimadaas waa kelimad rad. Ha, culimadii hore maxay dhihi jireen? Kir iyo kal iyo kut baa lagu yiri bay dhihi jireen. Yani bimacnaa kelimad wax lagaa dhagaysanaya maaha, yani bimacnaa waa kelimatu raddin wey. Ama kallaa waxaa xaqiiqo ah Waxaa sugan oon shaki ku jirin inaha kalimatun huwa qaa'iluha. Kelimadda marka inaha kalimatun huwa qaa'iluha yay u laabanaysaa? Dabcan siyaaqa guud markiiba maankeena waxaa kusoo degdegaya inaha kalima, taas waa ooraah oo ah rabbow dib ii celida laleeyahay. Kalimatun ooraah weeye, waa hadal un, huwa qaa'iluha isagu iska leeyahay, wuxuun afkiisa iska qabta mooyaan, laakiin wuu ogyahay inaan dib loo laabanay, macnaha in loola jeedo. Amaba kalaa, waxaa sugan inahaa kelimadda iyada kelimatun inay tahay ooraah huwa ilaahay qaa'iluhaa midkii yiri uu yahay. Rabbulcaalamiin baa wuxuu yidhi qofkii mar ajalkiisa la gaaray inuusan dib usoo laabanayn. Marka yaa loo celin karaa? Ilahi subxana wa tacala waa u noqon kartaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala hore wuxuu u yidhi naftii aan oofsado iyo midda ajalkeeda uu yimaado iyo midda madasheeda la gaaro inaanay dib dambe adduun aanay u arkayn ee siday u tagtay inay tahay. Waa kelimad Ilahi subxana wa tacala uu yidhi. Labadaa wajiba waa ay tilmaameen sida uu soo naqlinaya alimaam Alqurtubi. Marka waa kelimad iska dheh un keliya, yani waa la yidhi, hadal la yidhina oo qofka markuu wuxuu doona isaga hadaaqi karaa, laakiin waa la ogyahay xaqiiqdu waxay tahay. Wa min waraa'ihim barzakh. Barzakhu sideedaba luqada carabiga waa teed. Yani mathalan meesha hadda aan fadhin haddaan partition aan dhigno wuxuun ama daah meesha u yimaado waxna kala teeda meesha din waa barzakh luqa ahaan, waa xaajiz. Barzakhan waa maxay marka? Muxuu kala teedaya? Wuxuu kala teedaya bay dheheen culummadu geeridii iyo bacthigii, yani bimacnaa xaajiz bayna almowt walbacth, oo meesha bay ku jireen. Markay saa u dhintaan hore bacthi kama jire, meeshay ku raageen qabriga baa lagu jiraya. Waa tafsiirkii Mujaahid iyo kii Addaxaaq iyo Ibn Zayd. Ama in loola jeedo barzakhu waa geerida iyo intaan adduunyada loo, bimacnaa adduunya inay usoo laabtaan iska daaya, teed baa u dhexeeya, iyagii adduunyada isma arkayaan, barzakha baa u dhexeeya. Iyadana waxaa laga soo xigtay isla ragga Mujaahid baa laga soo xigtay. Daxaaq wuxuu leeyahay maa bayna addunya waalaakhira, aakhire ee adduun teedkaa baa u dhexeeya. In adduunya mar hadday kasoo tageen iyagoo aakhira jooga inay dib ugu laabtaan adduunyadii suurtagal maaha. Ama in loola jeedo ajal baa u dhexeeya sida uu leeyahay Asuddiy, ama xijaab baa u dhexeeya sida uu leeyahay Ibn Cabaas, ama uu leeyahay Qataada baqiyat dunya, ama la leeyahay alimhaal ilaa yowm alqiyaama, in la sugto oo la sugo ilaa yowm alqiyama inta laga gaaro. Ama in loola jeedo maa bayna anafkhatayn, labada afuuf ee buunka la afuufayo ee 40-ka sana inta u dhexaysa. Inta aqwaal markii uu soo aroray buu leeyahay alimaam Alqurtubi, wa hadihi alaqwaalu mutaqaariba, way isku dhowdhowda, waxba kuma kala duuna, way isku dhowda. Idan barzakhu waa qofka markuu adduunyada uu ka tago, qabri baa la dhigaya, ilka marka la dhigo inta bacthigu ka dhacaya muddada uu ku jiro meesha qabriga uu ku dhex jiro ayaa xayaa barzakhiya lagu magacaabaa. Nabiga sal ly slam wuxuuna tilmaamay in qabrigu qofka marka la dhigay qabriga inuu noqon karo xufra min xufari niiraani aw rawda min riyaadi aljanna, inuu god godadka naareed ka mida inuu noqdona waa laga yaabaa qofka ilaa bacthiga inta cadaab la cadaabo. Waxaa kaloo suurtagala inuu noqdo rawda min riyaadi aljanna, beer beeraha jannada ka mida oo naciimba isaga jira ilaa yowmi alqiyaama, ilaa yowmi albacthi inta laga gaaro. Waxay ku xirantahay hadba camalkaad la timid wey. Laakiin nabiga sal ly slam wuxuu nagaga digay acmaal fara badan oo qofka cadaab u keeni karta intuu qabriga uu ku jiro. Waxaa ka mid ah annamiimada oo kale, hadallada dadka loo kala qaado ee calaa wajhi shar, waxay ka mid tahay waxyaabaha qof u keeni kara qofka qabriga in lagu cadaabo. Waxaa ka mid ah oo kale qofka inuusan najaastii iska ilaalin oo aanu kaadidii iska ilaalin, waxay ka mid tahay waxyaabaha keeni kara in qabriga qofka lagu cadaabay ka mid tahay. Nabiga sal alla alay wasalam afar shayna Ilaah uu ka magangeli jiray salaadda intuusan ka bixin ka hor: Allahuma inni acuudu bik min cadaabi alqabr wa min cadaabi annaar ومن فتنة الدنيا. Uu tilmaami jiray nabiga sal alla alay wasalam cadaab addunya baan kaa magangelaya, yani cadaab alqabr, oo cadaab alqabr ugu horreeya. Marka cadaab alqabri aan Ilahi subxana wa tacala kaa magangelaya, cadaab annaar ya intaasuu Ilahi subxana wa tacala. Waxaa kaloo Ilahi subxana wa tacala ka magangeli jiray Allah subxaana wa tacaala masiix dajaal iyo fitnadaasoo dhanna Ilahi subxana wa tacala ka magangeli jiray. Idan waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilahay laga magangalo. Cadaabulqabrigu wuu sugan yahay, xayaa barzakhiyana way sugan tahay. Ilahay waa tan qur-aanka uu ku yidhi markuu tilmaamayay fii suurat markii laga hadlayay Fircoon iyo qowmkiisa: annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wayowma taquumu asaacatu adkhilu aala fircawna ashadda alcadaab. Aayaddaas waxay muujisay alxayaa albarzakhiya qofka intuu ku jiro in markaa cadaab marka uu jiro. Haddaba aayaddu macnahaas marka tilmaantow. Faidaa nufika, goorta la afuufo, fi suuri, buunka marka la afuufo, Falaa ansaaba, abtirsiimo, baynahum dhexdooda ma ahan yowmaidin maalinta iyada, walaa yatasaa'aluuna, ismana weydiina, isma haybsanayaan. Maalinkaa marka la gaaro, suurka marka la gaaro oo buunka la afuufo, abtirsiimo iyo ishaybsasho iyo mid mid kale inuu weydiiyo meesha uu ka yimid iyo halka uu ka dhashay iyo meeshuu ka abtirsaday, lineajkiisa wuxuu yahay, maalinkaa ma jiri doono buu Rabbilcaalamiin uu yidhi. Ibnu Cabaas baa nin weydiiyey, wuxuu yidhi: Ilaahay Qur-aanka wuxuu yidhi: "Waaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun", qaarkood qaarka kale su-aal bay isula dhaqaaqaan, waa iswaraysanayaan baa la yidhi. Aayaddanna waxay leedahay "walaa yatasaaluun", isma waraysanayaan. Labada aayadood tafsiirkeedu muxuu noqonayaa? In marna la yidhaahda isma waraysanayaan, isma haybsanayaan, waxba isma weydiinayaan, iyo mar in la yidhahda su-aal bay isula dhaqaaqeen, interview bay isla geleen, waa isla hadli doonaan. Labada aayadood halkee wey? Ibn Cabaas marka wuxuu ku jawaabay oo uu yidhi arrinkaasu annafkha aluulaa, nafkhada koowaad markay dhacdo, afuufka koowaad markuu dhaco oo qof kastoo Ilaahay subxana wa tacala ardada guudkeeda uu ku dul abuuray iyo samawaadka waxaa ku jira duulashan kala duwan Ilaahay uu abuuro dhanba, marka ruuxda ay ka wada tagto oo cid hadasha la waayo, falaa ansaaba baynahum yowmaidin, maalinkaa markaa su-aal ma jirta wey. Haddana goormay marka bilaabanaysaa marka ishaybsashadan iyo iswaraysigan? Waa goorma? Uma nufika fiihi nafkhatun ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruuna, tana Qur-aanku yidhi. Haddana mar kale abuunka dib dambe loo afuufaya, dadku markaasi madaxa loo soo wada kacayaan. Markii dib dambe madaxa loo soo wada kaco waa marka la leeyahay "waaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun". Habkaasaa marka lagu kala duwow. Haddaba maalinkaa marka la gaaro abtirsiime ma jiro. Ninka ku mashquulsan oo isweydiinaya mar walbaba leh goormaa laga yaaba Soomaalidu inay qabyaalada ay ka tagto ama hawshan halkee ka timi, nambarkaaga ii sheeg, maalintaasay ka tegeen. Intii ka horeysa waa adag tahay. Waxaa maalinkaa marka la gaaro ayaan hubnaa, inta kale Allahu aclam. Inta ka hore maalinkan Ilahi subxana wa tacala "falaa ansaaba baynahum yowmaidin", Ilah baa sheegay maalinka abtirsiimo iyo ishaybsasho iyo halkay ka timid ma jiri doonto, walaa yatasaa'aluun, maalinkaasaan hubnaa. Laakiin intii ka horeysa Allahu aclam. Ilahi subxana wa tacala falaysa calayhi shayun bicasiiz. Ibn Mascuud aayadan markii wuxuu yidhi: "Inamaa canaa fi hadihi alaayati annafkha athaaniya", buu yidhi. Waxaa loola jeeda annafkha athaaniya. Abu Camr Zadan ay wuxuu yidhi: Ibn Mascuud baan u galay buu yidhi, waxaan arkay dad ahlu khayr oo meesha igaga hormaray, xalqadii fadhiya buu yidhi. Kadib baan meesha ka soo qayliyey buu yidhi biaclaa sawti. Marka yaa Cabdallahi ibn Mascuud, Cabdullaahiyow, inaan nin cajamiya ahay darteed miyaad ii fogeysay? Qolyaha kan Carabtaana waa soo dhaweysay sooma? Riwaayad kale waxay leedahay acmaa, inaan ahay nin indhoola ah. Markaas Ibn Mascuud ba wuxuu yiri: "Soo dhow, soo fadhiiso." Markaan aada ugu soo dhawaaday baa waxaan dhegahayga kaga maqlay Ibn Mascuud oo leh: marka la gaaro yowma alqiyaama, addoonka iyo addoontaba Ilahi subxana intuu gacanta saa ugu dhigo ee waxaa la horkeenaya calaa ru'uusi alkhalaa'iq, khalaa'iqda Ilahay u abuura maalinkii Aadam ilaa aakhir waaxid baa dadka la horkeenaya. Kadib malag baa dhawaaqay: "Haadaa fulaan ibnu fulaan", kan waa hebel oo ina hebelah, qofkii xaq ku laho maanta ha yimaado. Markiiba haweeneydu way farxaysaa buu yidhi, maxaa yeelay dumarka waa la dulmin jiray, qaar baa xaqooda la duusay, kuwa dhexalkooda la dhacay, ama nin qabay baa dulmiyey, ama walaalkeed baa wixii dhan afka u dhigtay, ama aabaheed baa nolol xabaala, wuxuun baa iman doona. Markii meesha ay soo istaagto buu wuxuu ibnu Mascuud markaas wuxuu aqriyey: "Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasa'aluun". Maalinkaa abtirsiimo iyo ay hayb intoo ma jiri doonto. Kadib markaas wuxuu leeyahy Ilahi subxana wa tacala wuxuu dhihi doonaa maalinkaa qof walbaba xaqiisa hala siiyo. Waxaa dhici karta marka inuu jiro qof saalix oo dadkale xaqooda meel kaga dhacay. Qofka isaga ah Ilahi subxana wa tacala xasanadiisa marka lasoo qaado ayaa waxa ama xasanaadkiisa marka la qaado ay ka dhammaadaan oo la yidhahdo: "Yaa Allah, ninka kan wixii dhan way ka dhammaadeen, ilan dad buu dulmiyey, isaguna saalix buu ahaa", ayaa Ilahay alxasana alwaaxida ayaa intuu usii laablaabo ay waxay gaari kartaa ilaa 700 dicf. Kadibna Ilahi subxana wa tacala intaasuu barakeynaya. Kadib wuxuu fasira haddana "in Allaha laa yadlim mithqaala dara". Waa tafsiir Ibni Mascuud ee uu soo naqlinayo alimaam Alqurtubi. Jala wacala wuxuu leeyahay: Faman thaqulat, de ruuxii ay cuslaato, faman thaqulat, ruuxii ay cuslaato, mawaasiinuhu, mawaasiintiisa ruuxa ay cuslaato, miisaanadiisa, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga almuflixuuna, kuwii liibaanay ah. Waman khafat, duulkii ay fududaato, mawaasiinuhu, mawaasiinu xasanaadkii kuwa ay fududaadaanna, fa ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye khasiruu, khasaariye, anfusahum, nafafyaashooda, fii jahannama, jahannama dhexdeedii, khaaliduuna, ku waaraya. Dadku marka waa labo oon soo marnay marka mawaasiinta, ma waxaa la miisaamaya camalki, ma waxaa la miisaamaya qofkii iyo wixii la mid a. Waanu soo marnay markii suurat Alambiya aanu soo tilmaamayn. Talfaxu, waxaa gubaya.
Wujuuhahum, wajiyaashooda waxaa gubaya, annaaru, naar baa gubaysa, dab baa gubaya. Walxaal hum iyagoo fiiha naarta dhexdeeda kaalixuuna. Bimacnaa waa maxay kaalixuuna? Iyagoo marka weji cabuusan waa lagu magacaabaya, ama wa kaalixuuna iyagoo ilka cad, kaalixuuna iyagoo wejigoodu isbedelan yahay oo bedelan yahay nooc kale intoo marka waad dhihi kartaa. Marka kalaxan la tilmaamayo iyagoo af cadaynaya, kalaxan la tilmaamaya wuxuu yahay, waxay tilmaameen bacdu mufasiriin in cadaabku markuu ka bato qofkan waa aragta marka uu silco markiiba labada bishimood isuma geyn karo, wuu silcayaa, jirkiisoo dhan waa nafaqa beelayaa, isagoo dhanba sibuu marka u weydoobay, waa baaba'ayaa. Kadibna waxaa kala taga bishimihii waa kala taga cadaabka dartii iyo kuleylka meesha ku imanaya iyo jirkoo dhan oo noocan ma dheecaan baxay ayaa kalax baa ku imanaya. Kalaxu marka waxay bacdu mufasiriin leeyihiin faruurtan sare, bishintan sarea kor tegaysa oo madaxiisa ku beegnaanaysa, midna hoos bay u dhacaysaa, calooshiisa ka hoos maraysaa. Kaalixunta marka waxaa lala jeeda iyagoo afcadaynaya. Kadibna yuqaalu lahum, markaas waxaa la dhihi doonaa: alam takun, miyaanay ahaanin, aayaatii, aayaadkayga, tutlaa, midii la aqriyay, calaykum, idinka laydinku dul aqriyay, fakuntum, aad ahaydeen idinkuna, biha, aayaadka, tukadibuuna, kuwii beeniye. Adduunyada marka la joogay aayaadka Ilah baa laydinku dul aqrin jiray, idinkaa beenin jiray. Marka maanta maalin inaad cabataan maaha. Qaaluu, marka waxay yihiin: rabbanaa, rabbanaa, halabat, waxaa adkaatay, calaynaa, innaga waxaa naga adkaaday, shiqwatuna, ayaan darradeennii ayaa naga adkaatay, taasaa naga tambadiday. Wa kunnaa, waxaanu ahayn, iyadaa naga tambadidaw, wa kunnaa, waxaanu ahayn, qowman baanu ahaana, qowmkaasoo daaliina, lumay. Rabbi wax kale maahana, shaqwa ama shiqwa ama shaqaawa waxay doonto ha noqotee, iyadaa naga tambadida wey. Rabbanaa, rabbanaa, akhrijnaa, rabbowna saar, minhaa, naarta naga saar. Fain cudnaa, haddaanu laabanno, fa inaa inagu daalimuun, ay ilaa maa waqacnaa fiihi min dunuub, wixii aanu ku dhacno oo dunuub haddaan dib ugu laabanno, fa inaa daalimuun, kuwii dulmi samaynaya ayaan nahay ama kuwii daalimiin ayaan nahay. Jala wacalaa markuu jawaabay, qaala markuu wuxuu rabbi alcaalamiin: ikhsa'uu, fogaada, fiiha, naarta ku fogaada, walaa tukallimuuna, hayla hadlina. Bacd mufasiriin waxay leeyihiin markii ay dalbaan wanaaduu yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk, markay yidhahdaan yaa maalik, waa kii furada naarta hayay, liyaqdi calayna rabbuk, ruuxdun hana laga qaado, baashu way adkaatay, ayaa intuu ka aamuso 40 sano kadib buu jawaabaya. 40kan waa 40kii aakharo, maaha ka alfi tii adduunya maaha, waa ka alfi sanati mima tacuduun. Kadib waxaa loogu jawaab: ikhsa'uu, fogaada, fiiha, naarta ku fogaada, walaa tukallimuun, ay walaa tukallimuuni, hayla hadlina. Leesh yaa rab, maxay sidaan ku mutaysteen? Innahu sha'niye kaana, wuxuu ahaa, fariiqun, koox waxay ahayd oo min cibaadii, addoommadeeda ka mida, yaquuluuna, kuu yidhahda adduunyada marka la joogay: rabbanaa, rabbanaa, aamanaa, waanu rumaynay, fakfir lanaa, ilaahu dembiga inoo dhaaf, warxamnaa, ilaahu noo naxariiso, wa anta adigu rabbow khayru raaximiina, inta naxariisata ayaad ugu wanaagsantahay bay dhihi jireen. Faittakhadtumuuhum, waxaad ka yeelateen qolyaha wanaagsan, sikhriyan, kuwa lagu jeesjeeso, xataa ansawkum, ilaa idinka halmaansiiyeen, dikrii, aniga xuskayga. Meeshii aniga aad igu mashquuli lahaydeen iyagaad ku mashquusheen wey. Wa kuntum, waxaad ahaydeen, minhum, iyaga, tadxakuuna, kuwii ku qosla adduunyada marka la joogay. Innii anigu haddaan rab yahay jazaytuhum, waan abaalmariyey qolyahaa, alyawma, maantan oo tana maalinka aakharo, bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, sabarka ay sabreen sababtii iyo sida ay u gegsadeen, annahum iyagu, hum iyagu, alfaa'izuuna, kuwii liibaana inay yihiin, saasaan ku abaalmariyey buu rabbilcaalamiin yidhi. Idan hunaa marka markii waxaa la tilmaamay sababta meesha ku mutaysteen. Marka sikhriyan iyo sukhriyan laba qiro wey, macnaha kuma kala duwana, inkastoo ay leeyihiin sikhriyan marka la aqriyo oo bimacnaa siinta la hoos dhigay inay tahay alqowl, hadal xun baad ku dhihi jirteen. Marka sukhri la aqriya bidami siini marka la aqriyana fal ahaan weeye, laakiin waxba kuma kala duwana luqo ahaan, macna ahaanba. Qaala rabu lcaalamiin marka wuxuu yidhi: kam labithtum, haddaba imisaad nagaateen, fi lardi, dhulka imisaad ku nagaateen, cadada siniina, sanooyin tiradood. Marka wax la tiriyo ma garan kartaan intaad ku nagaateen? Qaaluu waxay yidhahdeen rabbanaa, qaaluu waxay yidhahdeen: labithnaa, waanu nagaanay, yowman, maalin baanu nagaanay, aw amase bacda yowmin, maalin barkeed. Fas'al, weydii, alcaaddiina, kuwa tiriya, alxusaab, kuwa wax tiriya bal weydii. Haddaba ogow, waa ninka adduunyadan joogay cumrigaa dheer la siiyey marka la weydiiyo su-aasha ah kam labithta, waxay ahayd marka inuu tilmaamo sooma. Wuxuu leeyahay marka maalin markay dhahaan ba haddana shaki gelaya, Wuxuu maalin ka yaraa, aw bacda yowmin, maalin haafkeed, maalin barkeed baanu joogin, 6 saac ma dhammaynba. Fas'al caadiin, innaga xoogaa waxaa isaga ka darmay, rabbo weydiiyo ku wax tiri xisaabta ku fiican. Qaaluu, marka waxay yidhahdeen, ama qaala rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: in labithtum, maa labithtum, ma aydaan nagaan, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Low annakum, idinku, kuntum, haddii aad tihiin, taclamuuna, kuwii garanayo, haddiiba garashaba idinku dambayso, runaantii waxba maydaan nagaan wey, ilan adduunyada waa intaa. Walidalika nabiga sal alay wasalam waa tanuu tilmaamay xadiidkii ahaa qofka kaafirka ah, yani bimacnaa adduunyadii uu soo maray markii cadaab yar saa loo dhadhansiiyo ayaa nicmadii uu ku jiray iyo adduunyada hantida uu ku lahaa waxaad moodaa inaanay soo marin. Kii muslimka ahaa ee muminka adduunyada ku rafaadsanaa dhibta ay soo martay, marka meesha la geliyo, bimacnaa nicmo ilaahay marka in yar saa loo taabsiiyo fi ljanna, waxaad moodaa inuusan rafaadba uu soo marin. Idan qaliilkaa wey. Jala wacala marka wuxuu yihi: afaxasibtum, ama low annakum kuntum taclamuuna, jawaab kale u raadso haddaad doontid. Afaxasibtum, waxaad moodeen, annamaa khalaqnaakum, inaanu idiin abuurnay, cabathan, ciyaar, ama inamaa khalaqnaakum, annamaa khalaqnaakum, inaan abuurnay, cabathan, caabithiina, xaalan ciyaarayno, in la xaaladayna way wanaagsanta. Wa annakum, idinku, ilaynaa, xagga yaga, laa turjacuun, inaadan laidin soo celinayn. Ma waxaad moodeen markii laydin abuurayay in ciyaar ciyaar laydin abuur, dheeldheel laydin abuuray? Miyaad moodeen inuusan baxthi aanu jiri doonin? Tanna waxay tilmaamaysaa bimacnaa yaxsabu alinsaanu an yutraka suda, alam yakun nutfa min maniyin yumna uma kana calaqatan fakhalaqa fasawaa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu moodaa inta la abuuray in la iska sii daynaya, khalaas iska soco inay tahay noloshan ciyaar bayba noqon, waaba ciyaar in inta la iska kaa abuuro haddana accountability iyo xisaab iyo isdabagal inaanu jirin, waaba ciyaar ciyaar. Yani xataa bini aadamkaana raalli ku noqonayn inuu macallinkii maado dhigo, ardaygiina aanu hubinayn waxa uu ku dambeeyo, inuu shilin bixiyo oo noocan ma sadaqadiisii meesha ay ku yani bini aadamka xitaa ayaa wuxuu u baahan wax walba inuu dabagal ku sameeyo. Rabbulcaalamiin jala walahu lmathalu calaa, ma iska kiin abuurnay baa leeyahay. Fatacaala allahu, ilaahay baa kor ahaaday, almeliku, allaha boqorka ah, alxaqu, allaha jira ee xaqa ah, laa ilaaha, ay laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa hu, isaga mooyaane, rabu alcarshi, carshigii rabbigii weeye, alkariimi, rabbi carshigii kariimka ahaa ee weynaa, ama carshigii ilaahay subxaana wa tacaala uu sharfay baan ula jeedaa. Idan huna waa meesha keliya in mar kastaba rabbulcarshi marka la yimaado sifadu rabbulcaalamiin bay u noqotaa qur-aanka intiisa badan, ama sida meel walbaba, ilaa mowdican waxaa loo celiyey carshigii baa loo celiyey, carshigii sharafta lahaa oo ilaahay kariimka uu ka dhigay. Waman yadcu, ruuxii caabuda, maca allaahi, ilaahay la jirkiisa, ilaahan, ilaah caabuda, ilaahaasoo aakhara oo kale, ilaaha laa burhaana lahu, xaaladee xaalaysan xujo ugu sugnaanin, bihi kaa, fainamaa xisaabuh, ruuxa xisaabkiisa, cinda rabbi, rabbigiisa agtiisa u ahaaday, inahu shaniya laa yuflixu, ma liibaano ama ma liibaanaan, alkaafiruuna, kuwa gaalada ah. Idan hunaa waxay dhahaan culimmadu halkan waa makhraj alghaalib weeye. Maxaa yeelay macnaheedu maaha qofkii caabuda ilahay la jirkiisa ilaah caabuda ilaahaasoon xujo aanu u wadan. Ma waxaa jira ilaah xujo leh? Marka ilaah in la caabudaa burhaan iyo proof wata miyaa jira? Ma jiro. Idan waa makhraj alghaalib, bimacnaa asalkaaba wuxuu yahaba waxaan dadku ay samaysanayaan oo ay ka dhiganayaan aaliho, markii horeba xujo ma laha. Aayada lamidan waa ina soo mareen. Idan rabbulcaalamiin marka wuxuu leeyahay laa burhaana lahu, la tilmaamay waa makhraj alghaalibkii meeshay dhihi jireen, amaba waa sifaadkii quyuudda aan la taaban kara aanan lahayn. Xaal markaa dhig. Waman yadcu, ruuxii caabuda, maca allahi, ilahay la jirkiisa, ilaahan, mid la caabudo, ilaahaasoo aakhara oo kale, laa burhaana lahu, xaalayna xujo ugu sugnaanin, ay lahu lidalika ashaks bihi, macbuudka uu caabudayo, fainamaa xisaabuhu, ruuxa xisaabkiisu, cinda rabbi, rabbigiisa agtiisu ahaaday, inahu sha'niye laa yuflixu, ma liibaanaan, alkaafiruuna, kuwa gaalada ah. Waqul, waxaa tii: rabbi yaa rab, ikfir, rabbi oo dhaaf, warxam, rabbi oo naxariiso, wa anta, rabbi ow adiga, khayru araaximiina, inta naxariisata adaa ugu wanaagsane, rabbow dembi dhaaf iyo naxariis baan ku weydiisanaynaa.